Cardio keligiis ma ku dhumin karaa miisaanka? Yes, waa ridi kartaa, laakiin hadhow jirka ku imaanaya kuma qancaysid. Waxaa ku haya alternative, means waxyaa wax ka duwan. Haddii aad samaysid muscle building, means aad dhahdid waxaan dhisayaa murqahayga, oo alimentationkaaga ama nutritionkaaga aad saxdid, labadaas keligood ayaa ka muhiimsan inaad cardio samaysid. Taas waa kuu hubaa. Means labadaas daa samaysid, muscle building iyo nutritionkaaga aad saxdid, iyo qof sameeyey cardio keligiis, means qofkaas oo kii sameeyey asagoonan weligiis cardio samayn, means miisaan 100 kiilo inaa rididaa rabtaa. Laba qof oo 100 kiilo haddii maanta laisku keeno, oo midna cardio bis uu sameeyo, midna uu labadaas bis sameeyo, murqo inuu dhiso, uu cuntada bis saxo, kana badinayo. Marka haddii aa rabtid qaybta inaa ahaatid, cardioga hadhow u imaan karaa, means kan orodka maaha, cardioga socodka abadiheena. Haddii aa marka saddexdoodaas isku sii dartid ayaa ka muhiimsan saddexdoodaas. Marka dadka marka waxay isdhahaan gym ma geli kari, wax ma samey kari. No, murqo waxaa ku dhisi kartaa adoo gurigaaga joogtid. Body weight training aa jiro, push up, pull up, squat, lunge, waxyaabo badan, sit up. Joogteen mise sameehe, murqahaaga gurigaaga ku dhisee, cuntadaada gurigaaga ku sixi kartaa, socodkana wadada Ilaaha ku socohe, cid kaa hor joogta malaha. Saddexdooda sidaa isku dartid, miisaankaaga ku dhumaya 100% ku ballan qaadaya. Haddii aa rabtid oo gym aa rabtid iyo muscle building inaa sameysid, waxaa kuu sameeyay program free ah, push pull leg. Commentiga bis kusoo qor push pull leg, follow garey, asxaabta la share garey, asoo free ah kusoo diraya insha Allah. Asalaamu calaykum, bye bye.